Salaamin saaxiib yaal, isku soo laabasho wacan. Waxaan halkan kasii ambaqaadi doonaa taxanaheena inoo socda qaybtiisa 11aad. Qaybtaanina, saaxiib yaal, waxay ka ambaqaadmaysaa inagoo arkeena Murtasim oo kolka ku qancinaya Anwar iyo Salma in ayaga la kulmaan Anas, laakiin Salma aad bay ugu caraysneed Maryama, mana aysan jeclaysanin fikraddaas, waxayna ayada dusha ka saartay Miirab. Waqtigaana shaqaalaha guriga ayaa ahaa kuwa isla dhex maraya ayagoo ka hadlaya Maryama, ayagoo leh: "Waxaa la joogaa calaamadii qiyaamaha. Tan waa la yaab, sidee gabar qoyskan u dhalatay u guursanaysaa qof ka baxsan gurigan?" Laakiin saaxiib yaal, marka Haya ayaa u timid oo ku tiri: "Maxaad ka hadlaysaan? Qof walba shaqadiisa ha qabsado ama ha aado." Kadib xilliga waxay jujisay gabar lagu magacaabo Mary, waxayna ku tiri: "Adigu xilliga hore miyaad uga shaqayn jirtay guriga Maalik?" Maryna waxay tidhi: "Haa, ninka kan xilliga wuxuu ka mid ahaa shaqaalaha Maalik." Haya xilliga waxay weydiisay: "Ma aragtay xaaska Maalik?" Maryna xilliga waxay ku tiri: "Haa," iyadoona sii falanqaynaysa ay leedahay: "Iyadu waa haweeney aad u qurux badan." Hayana xilliga waxay ku tiri: "Sawir miyaad ka haysaa?" Maryna waxay ku tiri: "Maya, xitaa mobile anigu ma haysto, sideen sawir ugu qaadaya ayada?" Hayan xilliga wuxuu ku tiri: "Kawaran haddii aad aragto, miyaad aqoonsan kartaa?" Maryna xilliga wuxuu ku tiri: "Haa, waan aqoonsan karaa." Markaasi Haya ku tiri: "Okay, soo baxay, raac." Dhan kale saaxiib yaal, Murtasami Anwar waxay sugayaan soo dhaweynta Anas iyo hooyadiisa, laakiin waqtiga waxaa timid haweeney iska dhigaysa inay tahay hooyada Anas. Xilligaana Haya ayaa keentay Mary si iyada ay u hubiso. Maryna waxay tidhi: "Maya, tani ma ahan." Halkaas ayay ka fahantay Haya in tani ay tahay qorshe xilliga uu sameynayo Zubayr. Markaasaynu muuqaalka xiga ku arkaynaa Murtasim uu weydiinaya haweeneydii halka uu joogo Anas, laakiin haweeneydu si kibirla ayay u leedahay: "Maxaa isaga looga baahan yahay marba haddii aan anigu imaaday?" Waxayna xilliga ka dalbatay in wada fadhiisto. Intaa kadib Salma markay timid, qof walba oo u istaagay iyada si uu u salaamo marka laga reebo haweeneydii. Isla waqtigana saaxiib yaal, Murtasim mar kale ayuu weydiinaya haweeneyda halka uu joogo Anas. Haweeneydina xilliga waxay iska dhigaysaa inaysan maqlin. Kadib xilliga waxay ku tiri: "Aniga halkan waxaan u imid si aan u arko gabadha." Laakiin waqtiga Anwar ayaa weydiinaya halka ay degan yihiin. Haweeneydina waqtiga waxay sheegtay ay garan weynaysaa. Dhanka kale Meerab xilliga aad ay u xanaaqday, waxay xilliga u tagaysaa Maryama. Maryamna xilliga waxay tidhi: "Wax walba hadda way hagaagsan yihiin." Meerabna xilliga waxay ku tidhi: "Sidee ay wax walba u hagaagsan yihiin? Welina Anas ma uusan imaanin." Maryam xilliga waxay tidhi: "Waxa uu ii sheegay Anas in isaga hooyadii la imaanayo." Meerab xilliga waxay ku tidhi: "Hooyadiisa waa ay timid, laakiin isagu ma uusan imaanin." Markaasay Meerab ku tidhi: "Waa hadda isaga una sheegay si degdega uu ku yimaado." Maryam xilliga waxay isku dayaysaa saaxiib yaal inay wacdo, laakiin taleefankiisa waa uu dansanaa waqtiga. Dhanka kalena saaxiib yaal, Salma xilliga waxay su'aalo weydiin ku wadaa haweeneyda. Kadib haweeneydii waxay leedahay: "Aniga halkan waxaan u malaynayay markaa imaanayay in dhammaantiin aad wada ogolaateen guurka." Salman xilliga waxay ku tidhi: "Anigu weli maanay ogolaanin." Markaas ay xilliga muran wada galaan, kadibna waxay isdhaafsanayaan hadalla ad adag. Ugu dambeynna saaxiib yaal, Anwar ayaa ku yidhi haweeneydii: "Hadda waxaan kugu ixtiraamayaa keliya inaad gurigeena joogto. Fadlan hadda aragayga ka hor dhaqaaq oo iska bax." Haweeneydii markaasay ku tiri: "Aniga horey uga reebay wiilkayga arrintan." Kadibna waa ay baxday haweeneydii. Salman aad ay xilliga ugu naxday. Meerabna xilliga wuxuu isku dayday inay siiso Anas fursad kale, laakiin Salma ayaa ka diiday. Isla waqtigaana Murtasim xilliga wuxuu ku yidhi inuu xilligaa si dhaba ugu qanciyo hooyadiisa arrinkan markii hore, laakiin hadda arrintu xilliga way adkaatay saaxiib yaal. Halka waqtigana saaxiib yaal Anwar uu u sheegay inuusan jeclaysanba dadkan. Kadibna wuxuu go'aaminayaa in Maryama gebi ahaanba loo guuriyo Nores. Dhankan kalena muuqaalkan xig waxaynu arkaynaa haweeneydii oo baxday, xilligaan u baxday si ay ula kulanto Zubeer. Xilligaa markay u tagtay waxay u sheegtay in xaaladii ay xumeysay, islamarkaana xilliga Murtasim uusan ogolaan doonin guurka Maryama iyo Anas, waana sida isaga Zubeer uu rabay. Zubeerna aad ay ugu farxay markii hadalkaa u sheegtay. Kadib wuxuu siiyey lacagta ay ku wada heshiiyeen labadooda. Markaana Maryama markii hadalkaas dhagaheeda ay soo gaarin waa ay iska hoysay. Waqtigaana Miirab ayaa isku dayaysay inay dejiso, laakiin waxaanu arkaynaa Zubeer oo soo wacaya Maryama isagoo xanaaqsan, markaasuu ku eedeeyey in iyada been ay u sheegtay. Maryamana waxay bilowday inay difaacdo nafteeda iyadoo iska leexinaysa eedda Zubeer, laakiin Zubeer markaas ayuu ku yidhi: "Ogow, qoyskaaga weligood ma aqbali doonaan guurkeena, xitaa haddii aynu isguursanana lamadoo joogi karno annaga ayaga." Maryam xilliga waxay ku tidhi: "Laakiin aniga ma noolaan karo adiga la'aantaada." Markaasuu isaga ku yidhi: "Haddii arrinku sidaasuu yahay, haddaba soo bax si aynu u wada cararno oo aan u baxsano." Intaa kadibna markii subaxdii la gaaray saaxiib yaal, waxaanu arkaynaa Miirab oo ogaanaysa in Murtasim xale uusan joogin guriga. Balse marka uu soo laabtay, Miirab waxay isku dayday inay weydiiso meesha isaga u joogay, laakiin isaga wuxuu ku yidhi: "Hadda waan daalanahay, hadhow ayaan kula hadli doonaa." Miirabna aad ay ugu xanaaqday habdhaqankiisa. Intaa kadib muuqaalka xiga waxaanu tusinayaaba in la bilaabay u diyaargarowga arooska Maryama. Salma markaas waxay tidhi: "Waan ogahay wax u fiican aniga gabadhayda." Miirab ayaa xilligaa ka xanaaqday hadalkaas. Intaas kadib waxaynu arkaynaa markaas iyadoo Miirab keligeeda la hadlaysa Maryama, waxaana u sheegtay inay xilligaa iska yeesho guurkan si hooyada xilliga aysan u dadejin guurka. Maryam xilliga waxay ku tidhi: "Anigu maxaan sameeyaa marka?" Mirab ayaa ku tidhi: "Waa in Murtasim uu la kulmaa marka hore Anas." Markaasay ku dhahday: "Wac isagana u sheeg arrinkaas." Laakiin Maryam waxay ku tidhi: "Aniga ma wici karo isaga, sababtoo ah hooyo ayaa iga qaadatay taleefanka." Mirab ayaa markaa ku tidhi: "Waxba hawalwalin, waxaan hayaa ciwaanka taleefanka hooyada Anas.
Haddana ka wac taleefankayga. Markaasaynu aragnaa Maryama oo wacaysa Anas, markaasay u sheegaysa in arooskeeda ugu dambeyn la qorsheeyey, kaasoona dhici doona 6 maalmood kadib. Isla waqtiga dhanka kale, Mursim marka hurdada uu kasoo toosay wuxuu ogaaday in Miirab aysan agtiisa joogin. Markaasuu saaxiib yaal Murtasim wuxuu xasuusanaya hadalkii ugu dambeeyay ee Miirab ay ku tiri, kaasoo ahaa markay u sheegaysa in iyada ay ka tegi doonto guriga oo ayna bixi doonto. Kadib xilliga isaga waxuu noqdaa mid murugaysan, laakiin waqtiga Miirab ayaa timid, waxayna ku tiri: "Ma aniga ayaad iraadinaysaa? Waxaad u malaynaysa inaan guriga ka tegayo, inkastoo runtii aan jeclaan lahaa inaan sidaas sameeyo aniga." Markaasuu ku yidhi: "Hadda maxaa kaa hor istaagsan haddii aad baxaysid?" Iyadan wuxuu ku tiri: "Maryama ayaa xilliga uga tegi karin xaaladda ay ku sugan tahay." Markaasuu ku yidhi: "Iskiilow arrinta Maryama gebi ahaanba siday u dhan tahay." Laakiin iyadu wuxuu ugu jawaabtay: "Maya, waa inaad la soo kulantaa Anas oo xilliga aad la hadashaa isaga." Wuxuuna ku yidhi: "Wabaal isaga wuxuu la mid yahay sida hooyadiisa oo kale, wuxuuna leeyahay dhaqankeeda." Markaasuu ku tiri: "Wabaal haddii adiguna hooyada aad la mid ahaan lahayd, ogaw gabar ku eegi lahayd ma aysan jiri lahayn adiga." Markaasuu Murtasim ka xanaaqay hadalkeeda, wuxuuna ku yidhi: "Arrintan iska daa, haddii kale mar dambe hayla hadlin." Kadibna uu ka tagay saaxiib yaal. Intaa kadib haddana waxaynu arkaynaa isagoo isdiyaarinaya. Markaasay Mirab u timid, waxayna ku tiri: "Xaggee aad u socotaa adigoo sidan waliba u libisan?" Isagana wuxuu ku yidhi: "Anigu mar waliba waan isqurxiyaa." Markaasay ku tiri: "Maya, maanta si khaas ayaad xilligaa u libisan tahay, qofkaas aad u soctana u sheeg in adiga aad guursatay." Markaasuu ku yidhi: "Marka hadda miyaad aqoonsatay inaan anigu ahay ninkaaga?" Idan wuxuu ku tiri: "Maya, laakiin mararka qaar duruufaha ayaa xilliga ay u qasbaya inaan sidaas ku idhaahdo." Kadibna waa uu xanaaqay, waa uuna iska baxay. Laakiin Mirabna waa ay ka carootay inuu iska dhaqaajiyey. Kadib waa ay ka daba tagtay iyadana, laakiin waqtiga Mursim uu iska baxay isagoo aan ilaaladiisa wadanin. Mirabna xilliga waxay ku amartay Bakhtuu in isaga uu raaco, inkastoo xilliga uu ka baqayay. Ugu dambeyn waxay tageen guri. Mursim xilliga waxa uu galay gurigii. Mirabna xilliga iyadoo soo daba socotay waa ay soo daba gashay, waxayna aragtay isagoo kolkaa la fadhiya haweeney. Markaasay ku tidhi: "Taniya ay tahay maxaaskaga labaadba?" Markaasuu Murtasim isku dayay inuu wax waliba u sharxayada, laakiin haweeneydii ayaa tidhi: "Ha eedeynin isaga, ninkaagu waa nin wanaagsan. Ogow ninkayga ayaa isaga u shaqayn jiray, markuu geeriyooday kadibna isaga ayaana caawiya aniga iyo carruurtaydaba." Hadalkaas markuu soo gaaray dhagaha Mirabna waa ay xishootay, waxaana ka qoomamaysay tuhunkeeda. Kadibna xilliga iyadii Murtasim ay soo wada baxeen. Intaa kadib markay dib ugu soo noqdeen guriga, waxaynu arkaynaa Mirab oo nafsadeeda dhehaysa: "Maxaa sidaan oo dhan ugu murugsanahay isaga? Miyaan jeclaadayba isaga?" Markaasay soo baxday, waxayna u tagtay isaga, waxayna ku tidhi: "Ma sax baa inaan ku jeclaado?" Isagana wuxuu ku yidhi: "Miyaad waalatay?" Markaasay ku tidhi: "Waxaan ka murugooday sababta aan kugu eedeeyey gabadhaas, balse tani jecel mahan ee ogaaw." Isagana wuxuu ku yidhi: "Waxaa laga yaabaa inaad i jeceshahay." Laakiin si cara leh ayay u diiday iyada hadalkaas. Laakiin saaxiib yaal, markaas waxaynu ogaanaynaa ugu dambeyn ninkii Murtasimiha inuu ogolaaday inuu la kulmo Anas si xilligaa u ilaaliyo rajada Maryama, laakiin haddii uu noqdo sida dhaqanka hooyadiisa oo kale, isaga ma aqbali doono arrinkaas. Intaas kadibna muuqaalka xiga waxaana ludsanayaa markii xilliga Murtasim uu tagay gurigii loogu sheegay in Anas uu leeyahay. Xilligaa wuxuu arkay waxyaabo shaki leh, wuxuuna ogaaday in guriga aan u wanaagsanayn. Xilligan aad ayuu u xanaaqay isaga. Intaas kadibna muuqaalka xiga waxaana ludsanayaa isagoo u imaaday Maryama, markaasuu ku yidhi: "Waa inaad iska ilowda Anas, waxaadna guursan doontaa Naras." Intaas kadibna Mirab waa ay yaabtay, halka Maryamana waqti ay wacday Anas. Anas xilligaa wuxuu u sheegay markii wicitaanka Maryama u qabtay in Murtasim isaga uu diiday. Markaasuu saaxiibel Anas laba doorasho hordhigaa Maryama, isagoo ku leh: "Waa inaad la baxsataa ama waa inaad iska kayilowda anigoo idil." Markay koolka ka baxdayna, Mirab xilliga wuxuu isku dayday inay dejiso Maryama, laakiin Maryama xilligaa waxay u sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin guurka Naaras. Waqtigana saaxiib yaal, Mirab waxay go'aansatay inay la kulanto Anas iyo hooyadiisa si xaqiiqda dhabta ay u soo ogaato. Marka halkii lagu wada ballamay ay tagtayna, waxaanu arkaynaa Zubeer oo si qarsoodiha u daawanaya ayaga, isagoo ku faraxsan in qorshihiisa uu shaqaynayo hadda. Markaasna saaxiib yaal waxay la kulantay Anas iyo hooyadiisa, waxayna ogaadeen inay jirto isfahan la'aan. Intaa kadibna markii ay soo laabatay Mirab, Mirab xilliga waxay ku weerartay cidda runta sheegaysa, Murtasib mise Anas. Maryamana xilliga waxay ku adkaysanaysaa in Murtasim uu qaldan yahay. Murankii ayaana sii socday. Murtasimna xilliga wuxuu muujinayaa xanuunkiisa iyo xilliga wuxuu u horay qoyskiisa iyo xitaa ereyadiisa sawir qaadisteeda uu iskaga dhaaf ayaga dartooda. Ugu dambeynna saaxiib yaal, Mirab waxay go'aansatay go'aan ah inay caawiso Maryama, kana caawiso inay la baxsato Anas. Kadib waxay qorsheynayaan baxsiga, laakiin wax kale ayaa dhacay oo Hay ayaa aragtay, kadibna duubtay ayaga. Intaas kadibna indhehen waxay soo qabanayaan Zubeer oo xilliga meel fog ku kaxeynaya Maryama. Kadibna xilliga waxuu wacay Mursem, markaasuu u sheegay in walaashiisa hadda gacantiisa ay ku jirto ayna la socoto. Mursamna xilliga markuu hadalkaa maqlay aad ayuun u naxay, si degdeg ayuun u soo baxay. Markii la ogaaday arrinka, Maryama guriga ma aysan joogin. Salmana wakhtiga waa ay ooyday saaxiib yaal. Waxaana wakhtigaa la ogaanayaa in Zubeer uu ka dambeeyey wax walba oo dhacay.
Xitaan waxay ugu shekinayaan in Anaska la sheegayaba dhab ahaantii uu yahay Zubeer. Markaasaynu arkaynaa Murtasim oo xilliga u muujinaya sawirka Zubeer gabadhii Miirab ahayd. Miirabna markay isha saartay sawirka, waxay xaqiijisay, saaxiib yaal, in qofkii Anas iska dhigay isaga uu yahay. Dhanka kalena, saaxiib yaal, Maryama waqtiga waxay la joogtaa Zubeer. Xilligan waxay ka baqaysaa waxa dhici doono, halka Zubeerna uu diyaarinayo tallaabadiisa xigta. Markaasna Zubeer wuxuu ku yidhi Maryama, "Aniga ayaa kula joogo, waxba hawalwalin." Markaasuu siiyey boorsa ay ku jirta dharka arooska ee cascasaanka ah. Maryamna xilligaa waxay ku tiri, "Looma baahna arrintanoo idil." Laakiin isaga wuxuu ku yidhi, "Maya, waxaan rabaa inaad noqoto aroosad aad qurux badan." Kadibna wuxuu ku yidhi, "Isdiyaari intuu nooga imaanayo ninka meherka noo qabanayo." Markaasi Maryamana gudaha iska gashay, saaxiib yaal, iyadoo run mooda arrinkaanoo idil, halka Zubeerna uu qoslay isagoo ku faraxsan in xilligaa ugu dambeyn uu ka argudanaya Murtasim. Horee Soomaali ugu mahmahday, "Allahu cadaabin qof aan wax ogeyn." Dhanka kalena, saaxiib yaal, Mirab iyo Murtasim waxay tageen guriga Zubeer u kiristay. Murtasim xilliga wuxuu garaacaya albaabka, markaasuu weydiinaya Anas, laakiin ninkii guriga lahaa wuxuu u sheegay in isaga uusan aqoonin qof lagu magacaabo Anas. Murtasim xilliga wuxuu soo bixiyey bastoolad, wuxuuna ku yidhi, "Xaggee ayuu joogaa Zubeer?" Ninkiina, saaxiib yaal, markaa uu cabsaday, markaasuu ku yidhi, "Aniga Zubeer ma aqaano, laakiin haweeney la yidhaahdo Sema ayaa guriga iga kiraysatay keliya hal maalin." Murtasimna xilliga aad ayuu xanaaqay, gadaalna waa uu baxay, halka Mirab ay xasuusanayso dhammaan kulamadii ay la yeelatay Anas. Kadib waxay bilowday oohin, iyadoo xilliga u baqaysa Maryama. Murtasim ayaa dejiyey oo ku yidhi, "Adiga xilliga waxba kuma lihid arrintan oo idil." Dhan kalena, saaxiib yaal, Maryama xilliga waxay soo xiratay dharkii arooska. Zubeerna xilliga wuxuu u sheegay in iyada aad ay u qurux badan tahay. Xilligan wuxuu ku codsaday in sawir ay wada galaan. Maryaman wuxuu ku tidhi, "Maan iska sugno ilaa aan ka guursanayno oona la meherinayo?" Laakiin Zubeer xilliga wuxuu ku qanciyey hadalkiisa si sawir uu ula galo iyada. Ugu dambeynna waa ay iska ogolaatay, saaxiib yaal. Markaasay kaamirada, saaxiib yaal, dib inuugu celinaysaa guriga. Waxaanu arkaynaa Anwar uu aad uga naxay khiyaanada intaa la eg. Salman xilliga wuxuu u sheegtay in xitaa hooyadii Anas ay ahayd mid been abuur ah. Markaasna, saaxiib yaal, Murtasim aynu arkayna isagoo ballanqaadaya inuusan Zubeer ka hari doonin. Waqtigaana, saaxiib yaal, waxaanu arkaynaa fariin inay ugu imaanayso dhanka Zubeer. Xilligaa fariimahaasna waxaa ku jiray sawir ay wadagalayaan isagii Maryama. Murtasim aad ayuu u xanaaqay, wuxuuna u wacay Zubeer, wuxuuna kolkaa ku yidhi, "Ha u dhowaanin walaashayda." Zubeerna xilligaa wuxuu ugu jawaabay, "Walaashaada maanta wixii ka dambeeyay waxay noqon doontaa xaaskayga, kadibna xilligaa waxaan burburin doonaa sumcadda adoo idil." Kadibna koolka ayuu ku jaray, saaxiib yaal. Intaas kadib marka Zubeer dib ugu laabto Maryama, waxay weydiinaysaa, "Aaway ninkii wax nagu meherin lahaa?" Isaga wuxuu ku yidhi, "Maya." Markaas ayuu si waali xilligaa u qoslay, runtana u sheegay iyada. Markaasuu tusay sawirka Maalik, kadibna sawir isaga uu kula jiro. Xilligan wuxuu ku yidhi, "Anigu waxaan nahay Zubeer, cadowga walaalkaaga." Markaasay Maryama tala ku caddaatay, aad bayna u naxday, waxayna isku dayday inay baxsato, saaxiib yaal, laakiin Zubeer ayaa qabtay oo ku yidhi, "Ma jiro qof gacanteeda soo gala oo ka baxsada." Dhanka kalena, saaxiib yaal, waxaanu arkaynaa Baktu oo u tagaya Maalik, isagoo u sheegay xaaladda taagan. Maaligna aad buu ugu walwalay waxa uu sameeyey wiilkiisa, halka Murtasimna isaga u noqday mid aad u xanaaqsan, halka Mirabna aad ay u baqaysay oo ayna ka qomameynaysa wixii dhacay. Markaasna, saaxiib yaal, Salma ayaa Mirab ku eedeynaysa inay sabab u tahay afduubka Maryama, laakiin Murtasim ayaa difaacay Mirab oo yidhi, "Iyadoo xilliga wax dembi ah kuma lahan arrinkan." Isla waqtigan waxaanu arkaynaa Zubeer oo la soo xiriiray Murtasim, markaasuu ka dalbaday shuruudo, kuwaasoo ah in xilliga uu ka noqdo dhulka iyo sidoo kale inuu la labto dacwadiisa. Haddii kale uusan sidaas samaynin, wuxuu markaa ugu hanjabay in isagu dili doono Maryama. Qoysku dhan xilliga markay maqleen way argagaxeen, laakiin Murtasim wuxuu yidhi, "Hawalwelina, waan heli doonaa xalka waxa uu yahay." Intaas kadibna, saaxiib yaal, sheekadii waa ay gadoontay. Waxaanu arkaynaa Haayo koolka keentay fiidiyoogii muujinayay in Mirab xilliga ay ka caawinaysa Maryama inay baxsato. Markii Murtasim uu indhaha saaray, aad ayuu u naxay, markaasuu Mirab ku yidhi, "Keliya dheh arrinkan waa been." Mirab iyadan xilliga waa ay oysay, waxayna ku tidhi, "Tani waa run." Sidoo kalena, saaxiib yaal, Salma aad ayay u carootay. Markaasna Murtasim ugu dambeyn wuxuu go'aansaday inuu aqbalo shuruudaha Zubeer si markaa u badbaadsado walaashiisa. Markaasna wuxuu qaaday waraaqihii dhulka, wuxuuna u soo baxay si uu la kulmo Zubeer, halka Salma ay qorsheynaysay in Mirab ay ka saarto gurigoo idil marka Murtasim uu dib u soo laabto. Halkaas aynu kusoo idlaatay xalqadda 11aad ee taxaneena, saaxiib yaal. Intaan kulmi doono xalqadan xalqadeeda xigta, waa Master Helo idilne, nabaddiino, saaxiib yaal. Balantani xalqadda 12aad. Bye bye.